Waxaan ahay qurbajoog reer Londona oo dalka in badan ka maqnayd, run ahaantii kuna jirtay uun inay isu qiyaasto door, aadna active ugu ahayd waddanka Ingiriiska oo aad u shaqayn jirtay.
Su-aasha, su-aasha.
Su-aal ma rabee, comment baan rabaa. Su-aashayduna dadweynaha ay u ooli doontaa. Laba su-aalood baan weydiinayaa dadweynaha oo hadhow toole dhibaato ka iman doonta 5ta sane ee soo socda. Halka la yidhi $21 milyan bay doorashadeennii ku baxday, xukuumadda iyo deeqdii noqotay almost 80 milyan, sagaal 789 milyan. Markaan eegay averageka $100,000 per musharax, waabay ka badantay qaar saddex laabe. Intaa iyo poverty levelka waddankeena yaalla ma isu qiyaasantihin? Lacagtaana dadweynaha u sababa. Taa waa inay isweydiisaan oo nin waliba homework u qaato, gurigiisi kula noqdo. Ta qabyaaladan ka hadlayaa, qabyaaladu anigoo maanta musharaxa waa tahay, anoo Hargeysa u dhashay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad
My no way, ha iga qabanin horta. De meesha waxaan u imin aan
Aad baad mahadsantahay. Inaad su'aal weydiiso.
No, that's not ethicska saxaafadda. This is not ethicska saxaafadda. Iyar dhegayso, waan hadlayaa, 2 minute baan hadlayaa, ma minute.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal inaad weydiiso unbaa habboon. Su-aal.
Ma I can't. Su-aal de walaalay, dhegayso, waxbaan weydiinayaa. Maan iskaga baxnaa? Xishood iga sug horta. Waayo wixii maxaa u timaada inna wax laga barto wixii dhacay. Annagaa jilayaashiiya oo ay nagu dhacday dhibaatadu. Qabyaaladda inaynu joojinnaa hadday idinla quman tahay. Anaa maanta zero ka taagan qabyaalad, berrina Hargeysa 5ta sanee dambe ka sharaxmi doona, kuwaasaanan cod ka sugaya. That's waa mid. Waxaan kale ku darayaa, adduunyada waxaan anu aqaanaa 5 sano in aan la dhaafin oo ninka musharaxee wax qabtaa mar labaad saddex term iyo shan term ba iman karee. Dhallinyaraad tihiin in aad maanta albaabada lagu garaaco 5 sano marka la gaadho oo masiirkiina ka saartaan. Aad baan
Aad baad u mahadsantihin.